Doraad dhiiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku daabarto, dambaa ku run sheegti. Doraad dhiiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku daabarto, dambaa ku run sheegti.
War soo dhowaada, tani dhaawac waa dhaaftay, maydka jiita ayay taagan tahay. Horta maydka jiita inta aan la idinku canshuurin ayay taagan tahay. Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland iyo qof kasta ee Lafta Gareen inuu Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalo ka shaqaynaysay, dhabarkaa go'ay, dhabarka ayaa ka wiiri. Wuxuu ma geedow, ma waxaan ku mooday oo wuri mise waxa aada noqotay? Horta dhabarkuu jaray intii taageertay Lafta Gareen, dhabarkuu ku dhufto. Horta war baan kuu hayaa, sheekadu waa isbeddeshay. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ergo ayuu soo dirsaday. Villa Soomaaliya ayaa codsigiisii xalal la soo dhigay. Hal qodob oo la yaab leh, mucaaradkiina ay haddee dhabarka uga jabeen, caadiyo dhabarka uga jabeen, sidii dambe ay ku aaminaanna ay halisteeda leedahay ayaa odaygii ka soo baxay. Wuxuuna moog tahay markii aan tabar hayay tala ma haynin, maantay oo aan tala hayana tabar ma haayo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa codsigaas markii uu Lafta Gareen ka soo baxay. Wasiir ku-xigeennadii iscasilay dhalaa ku jabtay, dhalo ayaa ku jabtay. Mid ka midana wuxuu iska soo jaray durbadiiba: anigu isma casilin ee Facebookaygaa la jabsaday, cimraan ku maqnaay, dowladnimo ayaan u taaganahay. Haddaad warkayga been u qabto, muuqaalkan kula wadaagayaa. Wasiirkii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, oo ka mid ahaay wasiir ku-xigeennadii iscasilay, ayaa fariintan aan kula wadaagi doono markuu maqlay inaan gadaashiisa wax jirinna ou ogaado. Anigu isma casilin, akoonkayga Facebook waa la jabsaday, warna kama haynin, xukuumadda dan qaranaan ka tirsana. Muuqaalkiisi ila daawada.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Aniga cimraa ku maqnaa baryahan, galabtaanaan soo galay 11 saac iyo bar. Waxaa lii sheegay anoo cimrada ku maqan in Facebookeygii in la jabsaday, qoraal yaroo la dhahayo wasiirka waa iscasili aa lagu soo qoray. Been waaye, aniga isma casilin, mana iscasili doono. Sideedaba aniga waxaa ku jiraa xukuumaddan dan qaran, wax allaale waxay ka shaqeynaysaana ka shaqeynaa. Dastuurkan cusub oo annagaa ansixini, kambeynaa ugu jirni, maalin badanaa usoo jeednay, iyadoo ramadaana ka shaqeynayni. Dowladdan hadda khudbadeen waa aragteen dhammaantiin, dhammaantiin khudbadeen waa aragteen. Waxaa ka shaqeynayni in dastuurka
Meeshii Koonfur Galbeed aheed waa lagu ceeboobay. Ninbaa waxaa laga sheegay shalay waa shay xaaraana ee shalay rarteena wasiir dowlayaashi, wasiir ku-xigeenayaashi iscasilay goob cidlaa ayaa looga dhaqaaqay. Horta ninkaa odayga ah, aniga cimraan jiray uu yidhi, akoonkayga Facebook waa la jabsaday, iscasilaadaana waa layga qoray, anigu wax shaqo iyo shuqul ah oo aan ku leeyahay ama aan ka ogahay ma jiraan. Odaygii gacanta uu haatinayaa wuxuu fariin u dirtay Oo uu yidhi ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka madaxweynaha iiga ergegey. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Abshirow, halka yaab oo aniga aan laqi waayo, laakiin wuxuu yahay haddii asiga uusan iscasilin, haddii ay sax tahay ee akoonkiisa la jabsado, kaaga darani akoonkii uu ka soo hadlayaa, akoonkiisii tig baa saaran, mid lagu ajarmaayo ma aha, kaygi ma aha, lama dhihi karo. Asigu maa ra'iisul wasaaraha la hadlo, maa madaxweynaha la hadlo? Hadda dagaalaa socda, waa loo baahan yahay. Maa ra'iisul wasaare ku-xigeenka la hadlo? Maxaa keenay inuu erga dirsado oo uu yidhaha Abshirow, yaa war meesha iga qaad? Qodobkaa marka halkaa ii dhig. Codsiga Lafta Gareen oo aad la yaabi doontaan aadaya. Hase ahaatee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, maalmaha soo socdo wuxuu soo taabanayaa Etoobiya oo uu kulan kula yeelan doono ra'iisul wasaaraha Etoobiya, martiqaad rasmiya uu halkaa ku tegi doono. Waxaa laga wada hadlayo waa kula soo wadaagi doonaa, arrin xasaasiya ayaa laga wada hadlaya. Maantayna magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, xildhibaano Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland ka soo jeeda ayaa halkaa ku wada kulmaya oo shir ku yeelanaya, kana arrinsanaya dariiqa ay mari lahaayeen, inay mar kaletood isi soo dhiibaan iyo inay jadwal kaleetood abuuraan ka wada hadlaya ayaa halkaa ka wada hadlaya. Aan gadaal u laabta marka, aan aado Lafta Gareen. Lafta Gareen codsiyou soo dirsaday madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudow u soo dirsaday rag uu isleeyahay waa ku meel mari karaan ayuu codsi u soo dirsaday. Codsigiisu dagaalka ha layga joojiyo, muxaafadaan noqonaa ma aha, waa iscasilaad, waa iscasilayaa, meesha waa ku daynaabay, ha layga ambabixiyo waayo codsigiisu. Mucaaradkii hadalkaa markay maqleen dhabarkaa go'ay. Sababtoo waxa ay tahay Axmed Madoobe sirdoonka Kenya, sirdoonka Etoobiya, milatariga Etoobiya, Siciid Cabdulaahi Deni, Imaaraad, waxaasoo dhanba uu isku xiray, isku daba xiray oo uu yidhi Lafta Gareen waa ogahay, waa isgedgadis badan yahay, laakiin kalka canaa dhabarka saartay ee Baydhabaha lagu celiyo laga bilaabo saacaanna safkayguu ku jiraa. Odaygii maantadan ciidan ayuu tababar u soo xirayay, shalay ciidan uu tababar u soo xirayay. Waxaasoo dhanba waa boor isku qaris. Codsiu soo dirtay odaygu wuxuu yidhi hallay bixutimiyo, waan iscasilayaa, shaqada waan ka tegayaa, Koonfur Galbeed waan idiin bannaynayaa, hallay bixitimiyo. Jawaabta in dagaalka lagu sii wado oo meesha dagaal looga saaro iyo in la bixitimiyo oo la yidhaahdo xaa lagugu leeyahay waa tanaa hore u bax, labadaba waxay ka go'daa dowladda federaalka ah. Waxaanse la yaabanahay Wasiir ku-xigeennadii iyo wasiir dowlayaashii uu shaqadooda dhaafiyey oo iscasilay iyo xildhibaanada soo caytabaya, rajaxumada uu ku riday iyo sida uu hankoodii uga dilay ayaan la yaabanahay. Dhibsa ma lahan, waa adduunye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka iga share gareeya, kanoo kale lagama tago. Iga share gareeya muuqaalka channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaa ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.